Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran Monita Channel, waa idin salaama, waa walaashiina Monita oo idin isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waa aragtaa meesha waxaa noogu diyaarsan qumbacaano gaduud, gashaato iyo qumbacaano cadaan ah. Ma fahanteen? Waxyaalaha aan ka sameeyey kulli waxaas dhan waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Waa kaa waxa gashaatadan waa gashaatadii cadeed, sida aan u sameeyey iyo wax dhanna waa idin tusaya insha Allah. Waxaan laga sameeyey sokorta cadeed iyo qumbo, ma fahanteen? Marka asxaabta, waa kanaa waxaa isticmaalaya aniga qumbo laba xabe ah iyo nus kiilo sokor oo cadaanta ah, ma fahanteen? Sokor gaduudaasna iyadana, sokor gaduuda iyadana waxaa u isticmaali doonaa qumbaha gaduudan iyo gashaatada yaa sokorteena caadiga ah. Marka hadda waxaa sameeyey, waxaa isku daray qumbihii iyo caan iyo sokortii cadeed icing sugarka ahaa, ma fahanteen? Lama kala dareemayo. Marka waa isku labaya, waa isku diyaarinaya. Aniga maanta waxaa ku karsan doonaa burjiko iyo dab akhyaaray. Cookerka aniga markii lagu kariyo qumbooyinkan iyo waxaan aniga ma jecli tastigiisa walaahi. Idinkana bal nala baroobeeya hadaa ku karsataan qumbaha digsi iyo burjiko. Waa kana hadda digsiga ayaa ku shubaya qumbaha, waa laba xabo iyo nus kiilo sokortan oo cad icing sugarka ah. Marka akhyaaray, qumbooyinkan banaanka lagu gado waxaa lagu badiyey sokorta, waanana maxaa la dhahayaa kan anaga qumbaha ayaa inoogu badan. Differencega waa halahaas, ma fahante? Markii wax la gadaayo, la iibinayo iyo markii adi lafaada u karsanayso isku mid maaha, soo maha? Marka intaa banaanka ka gadan lahayd, waxaa kuu fudud adoo gurigaaga ku samaysta, weliba si macaan aa u samaysatid. Marka hadda si fiican ayaa u walaaqaya, si fiican ayaan u walaaqayaa qumbaha si uu iskugu imaado. Marka qaadada dhan kama joojinayo, ma fahante? Waa idin tusaa markuu gaduutana, waa idin soo jarjara videoga. Waa kaa hadda suu u gaduuto, waa ujeedin, soo ma? Qumbahan waa qumbihii caddaa, wax yar oo waxaa ku darsaday oo sacfaraan ah. Kaamirada inay ii shidneed u maleynayo, laakiin iima shidneen, hala iga raali ahaado akhyaaray. Marka hadda qumbaha inuu diyaar yahay waxaa ku ogaanaysaa qaadada ayay soo wada raacaysaa, ma fahanteen? Digsiga dhan waxba kuma dhagayo. Soo uma jeedid siduu u furfuran yahay? Mar walba aa wareejiyo waxaa la ogaanayaa inuu karsan yahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay, caraftiisa, dhadhankiisa lagamaba sheekeyn karaan ku dhahay. Qofkii cuno lee dareemi karo oo ogaan karo inuu qumbaha ku badan yahay. Idinkana waaba arki kartaanba, sokorta halaha yar aa isticmaalay iyo qumbaha laba xabo waaweyn waaye, ma fahanteen? Laba qumbo oo waaweyn waaye. Marka qumbaha waxay ahaayeen shan xabo, laba xabana qumbahan oo cadaa ka dhigaya, laba xabana qumbaha gaduudana ka dhigaya, hal xabana gashaatada u isticmaalaya insha Allah, ma fahanteen? Hadda diyaar uu inoo yahay, maxaa la dhahayaa, gashaatadeena waa aragtaan suu usoo raacaya qaadada. Walaaqa ha ka kala joojinina akhyaaray, yaa laga kala joojinin walaaqa at all. Si fiican loo walaaq. Soo uma jeedid digsiga inuu si fiican u cad yahay? Waa diyaar hadda qumbaheena, ma fahantay? Qumbaheena hadda waa si fiican ayuu u diyaar u yahay, because waxaa ka dareemi kartaa qaadadii ayuu soo wada raacaya. Marka waxa waaye akhyaaray, qumbaha waxaa ku ogaan kartaa inuu karsan yahay markuu qaadada soo raaco. Haddii uu digsiga kaaga dhagaa aa aragtidna, waxa waaye ma karsano, ma fahanteen? Ha loo sabro. Hadda waa aragtaan, waan gadinayaa qumbaha, saxan ayaa ku shubaya, isla markiina waxaa hor ka saaranaya. Ma aragtaan suu u karsan yahay horta hore? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoo kuusayna waa arki doontiin. Isla markii waxaa hore digsiga kasii saartay qumbihii kaleeto gaduudnaa. Waxaa ku darayaa 2 koob iyo haaf sokor ah. Waa bakeeriga, waa aragteen soo maha? Waa bakeerigii yaraa. Qumbihii labadii xabo kaleetana waa kana, waa ii imaaday. Kanna wuxuu u baahan yahay sabar badan akhyaaray. Haddaad degdegsan tahay waxba kuuma hagaagayaan, ma fahantay? Sokortan waa inay dhalaashaa, si fiican u walaaqdaa, dhexda le ka walaaq, dhexda, geesaha ka walaaqin. Geesaha waa ka walaaqa hadaa dhahda, sida qumbaha asoo ku jiro kaleeto, sokorta dhan geesahay kaaga dhigaysaa, ma fahantay? Dhexdaas bes ayaa ka walaaqaysaa. Aniga digsiga burjiko ayaan doorbiday, because dhadhanka oo burjikada markaa ku karsato cunada anaga dhan waa wada ognay, sooma? Hadda le kuu kariyo waxaas barana.
So waxa waaye dhadhankiisa walaahi lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Si fiican ayaa u walaaqaysaa sokorta si fiican. Marka aa aragtid inuu soo dhalaalayo wax yar, waa walaaqitaan ku bilaabaysaa. Ha kala joojinina, hana ka daalina, ma fahanteen inaa walaaqdaan. Haddii aad dhahdidna waa ku daayinaya surfiyada, markuu dhalaalo ayaa isticmaalaya, waxaa waaye wuu kaa gubanaya. Yaa ilaan biyo laguma daraayo, soo ma? Waa sokortii iyo qumbihii un. Sokortaa markay dhalaasho iyadaa biyo camal isku bedeleyso, qumbaha lagula shubaya. Marka make sure hadda marka mujeedaa kastoo inuu soo madoobaanayo, markaas ayaa walaaqitaan fiican ku walaaqaysaa, inaa jajabisidna isku dayeysaa, because sokorta markay kululaato wax yar way isku kuusaysaa, soo maha? Adiga marka gacanta horta wayba ku daaleysaay, wax fiican kasoo saaraa ku dhahay. Markaa isku daydid tijaabi, wax shaqo badan kaaga baahan ma ahan, daqiiqadooyin uun leh waaye. Hal mar aa fadhiisatay aa wax walba mamacaankaaga kasoo tuuratid, waa intaa suuq tagi lahayd, wax sokor ka badan aa soo gadan lahayd. Hadda waa aragtaan indhihiina macalin idin ah qumbaha inuu zaaid u badan yahay. Marka qumbahan waa kala goynayaa halka xabo, saddex xabo waay hadda kan halkii xabo oo maxaa la dhahaya waxaa reebanaya gashaatada. Sokorta hadda way soo gaduudanaysaa, ujeedaan jajabis ayaan ku bilaabay. Yaa zaaid aan u jajabinayaa. Waa aragtaan weli way soo dhalaaleysaa. Marka si fiican aa u jajabinaysa fiican. Yaa markay si fiican u dhalaasho adaab arki doonaba si kusoo baxdo. Sokorta dhan gaduuday noqonaysaa, soo maha? Markaa ogaatid sokorta diyaar inay tahay, waxaa ku ogaan kartaa gaduud ay noqonaysaa, sida hadda hindhiina idin macalinka oo kaleeta. Marka waxaa waaye akhyaaray, hadda dabkiya wax yar igu yaraaday. Marka waxaan gashanayaa bahalahan, magaciisa ma garanayo, maxaa la dhahayaa bahalahaas, magaciisa ma aqaane. Yaa dhuxusha inay waxaan rabaa hal mar haf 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 ii dhahdo, ma fahanteen? Yaa sokorta hadda waa kaa, waa aragtaan, waa diyaar. Waxaan ku shubayaa qumbihii. Waa ujeedaan qumbaha hadda haaf yar ku shub, wax yar aa walaaqaya, wax yar kaleeta aa ku daraya, halaha kaleetana gashaatada ayaa iskale insha Allah. Marka akhyaaray, gashaatada ima aanan soo duubin, niima soo duubin because waqtiga igu yaraa waana degdegsanaa. Yaa labadan xaba idinkaga soo tuuray. Maalin kaleeta aa nafsadeeda u karsanayo ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye si fiican aa u walaaqaysaa, si fiican waa isku burburinay kulli. Waa kana, waa aragtaan suu kusoo baxay. Yaa wax yaraa dhiman asigana inuu diyaar noqdo gashaataheena gaduudnaa. Wallaahi inaba caadi maahana ku dheh, caraftiisa inta lagama joogi karo. Qofkii karinaya iyo dadkii ag jooga unbaa ogaan kara, ma fahanteen? Gashaatada marka aaday u macaan tahay, wallaahi bilaah ani waan jeclahay. That's why kuwa banaanka aan jeclayn inaan gato. Yaa nafsadeyda halaho yar ku filan iyo wixii marti ii imaada halaho ku filan unbaad kariyaa sometimes. Marka waxaan badhaa haddii adigu anfaco aaba karsanaysa, maxaa dadkana ula wadaagi la'adahay? Akhyaartaada ha ka faa'iidaystaano, intaa aqoonin intii taqaano kulli. Qofba nooc buu u yaqaanaa, soo maa? Qofba wax buu ku darsadaa. Marka aniga saa u kasaayay waa idinla soo wadaagay. Haddii wax ka qaldan yahay idinkana waa ila wadaagi kartiin. Hadda waa aragtaan wax yar ayaa dhiman qumbaha. Ya waa ka soo uma jeedid, asna sida qumbihii kaleeto ayuu bilaabay in uu qaadada kusoo wada aruuro. Haddaa mar aragto qumbaha inuu qaado kusoo aruurayo, wax yar ayaa u dhiman, waa diyaar aa laga wadaa. Warning uu ku siinaa, soo ma? Diyaara ahayey, diyaara ahayey uu ku leeyahay, deji. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi aada oogu helay. Marka akhyaarta waa aragtaan hadda qaadada inuu isku soo aruurinayo qumbaheeni oo idil. Macnaheedu waxay tahay inay diyaar inuu tahay, ma fahanteen? Yaa waxa waaye idinma sharxin markaa karinayay because buuq buuq ayuu ahaa meesha. Hadda gadaalaa idinkaga sharxay, waa diyaar qumbaheena. Waa kana hadda akhyaarta waa ujeedaan anigoo ku kuusayo qumbihii. Kii caddaa waan soo kuusay, kii gaduudna ayaa kuusayaa. Waanana waxaa la dhahayaa hala iga raali ahaado, gashaatada maanan idin duubin, ma fahanteen? Gashaatada maanan duubin because meel aan degdegsanaa, soo maha? Waa idin sheegay.
Maalin ayaa gooni idinku soo gelin doonaa. Haddaa videogan ka hesheen, asxaabay, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta kulli ha iga baqiilina, insha Allah. Yaa qofkan inta fadhiya caawinayan waa ujeedaa, soo ma? Waa hooyo macaan, Ilaahay hanuunteysto, maasha Allah. Waxa waaye la-aanteeda yaa abaar waaye, waxaan dhan lamaana baran lahayn. Marka khiyaarey, waa ujeediin, waa gashaa, maxaa la dhahayaa, qumbaheeni waa inoo diyaar. Yaa qumbaheeni waa inoo diyaar, maasha Allah. Hadda waa kaa hooyo waayo qofka gacanta ku hayso, waxay idin sharxaysaa qumbaha, idin kala tusaysaa. Midna cadaan waaye ku leedahay, midna waa gaduud. Meesha ayaa buuq ahayd mooye, waan bahalkeen lahayn. Marka waa aragtaan qumbaha, soo maha, siduu u kala baxsan yahay, u diyaarsan yahay, u karsan yahay, maasha Allah ha ku dhah, maasha Allah, maasha Allah. Qumbaheen gaduudna asigana waa kanaa, yaa asigana suu u diyaarsan yahay waa aragtay maho. Marka akhyaarta haddaa ka faa'iideen, commentiga igu reeb, insha Allah. Waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.